Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan ka muujinaya isbeddelka ku yimid qiimaha la kala iibsado raashinka quutul daruuriga iyo xoolaha nool oo dadku ay isticmaalaan. Waxaa sare uu ka xoogan uu ku yimid qiimaha la kala iibsado xoolaha nool, waxaana lagu soo warramayaa inay ku korortay lacag dhan kala bar lacagtii hore loogu iibsan jiray xoolaha.
Afkaarta haddaan ka hadlo, waayahan dambaba xooluhu waa kacsan yihiin, maadaama micnaha calaashaan waxa weeye soonkiina nagu soo dhow yahay, annaguna waa u diyaar garowni. Xoolaha waxaa sababay calaashaan micnaha waxay cunaanna way waayaan, jilaalkiina wuu ku daba dheeraaday. Alloore baadiyaha dadkii ahayna way keenayaan. Haddana xoogay micnaha yore waa kacsan yihiin sidii hore iyo qiimihii hore oo nalka gadi jiray. Waxba sixir barar baa jira oo xoogay yar ku kacsan yahay.
Qaybaha raashinka lagu iibiyo ee suuqyada magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujinaya in raashinka uu sare u ka xoogan ku yimid, iyadoo la filayo bisha barakaysan ee Ramadaan oo dadku ay soomayaan. Waxaa cabashadu ay ka imaanaysaa qaar ka mid a dadka raashinka iibsada iyo kuwa laga iibsado, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in uu gaabis xoogle ku yimid ganacsiga suuqyada magaalada Muqdisho, taasoo ay ugu wacan tahay sare u kaca ku yimid qiimaha raashinka iyo xoolaha intaba.
Wallaahi aad uu kacsan yahay raashinka, waa qaaliyoobay, maciisada si sixirka si kala duwan u qaaliyoobay. Xilli Ramadaanna waa lagu jiraa, xilli oo coronavirus oo adagna waa lagu jiraa, marka xaaladdu waa isbeddeshay.
Waxaa la aaminsan yahay in isbeddelka qiimaha raashinka iyo xoolahaba uu saameyn ku yeeshay cudurka coronaviruska iyo sidoo kale xilliga jiilaalka oo gobollada qaar laga dareemayo biyayari inay ka jirto. Qaar ka mid a shacabka ayaa waxay warbaahinta qaranka u sharaxeen saameynta ay ku yeelatay arrintaasi.
Laakiin xoogaa maciishada koray u kacday, qaaliyay noqotay. Sida digirta waa nagu qaashay, galleyda waa nagu qaashay, sisinta waa nagu qaashay. Xoogaa kulayl aan dareemaynaa. Suuqana sidii hadda la rabayo soonkii hore uu ahay uma socdo, waa qabow yahay suuqa.
Waa la gartay raashinka dibadda ka yimaada kan dalaga dalka ka soo go'a, sababta uu qaali u noqday maxay tahay?
Waxaa sababa qoraxdoo kulayl eh, biyo waaytada, dhibaatada aa ka mas'uul eh.
Beri dhawood waa roonaa, xoogaa raqiis buu ahaa, laakiin hadda waxaa weeye hilibka kor buu u socdaa, waayo xoolihii baad mooddaa inay xoogaa yar naqi soo yar celinayaan. Marka xoolihii baa yaraaday, marka sidaa darteed hilib baruura waa yaallaa.
Jeerigaanka saliid $16 aan ku gada jirna, maantana waa 25 iyo bar, 26. Loorka sokorta waxaan ku gada jirnay 22, hadda waa $27 iyo bar. Kartoon baasta $6 waa sideedii mare. Bariis 18, 19 aan ku kala jirna haafkii, 25 iyo 24 oo maraa. Maciishada aaday xun tahay, maciishada way kacday. Waxa keenana waa la yaabanaa, ma badxirinaa, ma jiilaalaa? Jiilaal khudaartay geli karaa oo webiga guraayo xilligan. Kabsar caleentay tubayda 1000-ka shilin hadda waxaa waaye lama xabo. Madaal yaanyo waa iska 6000, qoraxda babajiyooso.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa dareemaya culays badan iyo cariiri, maadaama uu sare u kac aad u weyn ku yimid qiimaha la kala iibsado xoolaha nool iyo hilibka, taasi oo sidoo kalena ay sare u kacday qiimaha la iibiyo raashinka dalagga dalka ka soo go'a iyo kan dibadda ka yimaada, xilli uu foodda nagu soo leeyahay Ramadaankii ummadda Soomaaliyeed ay soomayeen, taasi oo caqabad weyn ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.